Oo 175 in ka badan ay maqan tahay oo baarlamaankii kala bar uusan imaanin, mana taageerayno. Waxaanan mar walba aan maaragtay u taagannahay sidii xorriyadda ay saxaafaddu ay u taagnaan lahayd. Guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo guddoonkaba inay arrintan tallaab ka qaadaan, sababtoo ah suuragal maaha maalin kasta in la yidhaahdo kulankii waa baaqday oo Soomaalida aysan ogeyn qofkii yimid iyo qofka baxay. Dad baa mas-uuliyaddaas qaato mar walba yimaada. Runtii waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha fariintiisa inuuna soo gaarsiiyey oo u mahadceliyey dadkii yimid, laakiin mar walba suuragal maaha in sidan ay sii ahaato. Sidaa darteed waxaa habboon in isla xisaabtanka uu halkan ka bilowdo. Xildhibaanada maqan ee bilaa sababta u maqanna in tallaab laga qaado, magacyadooda la sheego, lasoo bandhigo, oo haddii kale waxay iska noqonaysaa kuwa hadda joogana inay maqnaadaan oo baarlamaanka sidaas hawshiisa uu ku gabo, mas-uuliyaddii iyo wixii uu hayay iyo wixii uu dhaartayna ay meesha ka baxaan. Waana runtii wax aan maaragtay la aqbali karin in sidan ay soo noqnoqoto. Sidaa awgeed qof kasta oo mas-uula waa wixii la raaciyo qowsaarka looga dhigay waxay ahayd in uu hawshaan qabto. Wax kaloo ummadda u haya ma laha, taasuu mushaar ku qaataa. Waxa uu qaadanayana waxay noqonayaan wax xaaraan ah haddii uu maaragtay halkan u imaan waayo oo shaqadaas uu qaban waayo. Kullakum raac wa kullakum mas'uulun can raaciyati. Qof kasta mas-uuliyaddaas saaran. Mas-uuliyaddaas waxaan uga baqaa in Ilaahay uga baqaan oo ay kulamada ka soo qayb galaan. Qof kasta oo baarlamaan inuu mas-uuliyaddaas u qaato, hadda kadibna aan la aqbalin. Guddoonkuna waa inay isla xisaabtan keenaan oo isla xisaabtan u yimaadaan. Haddaanu isla xisaabtan jirin, maalin kasta waxaa laleeyahay kooramkii waa baaqday. Qiyaas 100 in ka badan oo xildhibaan ayaa timid oo joogta. Marka in yar oo ka mid ah maaragtay inay baaqato imaan weyso oo 175 in ka badan ay maqan tahay oo baarlamaankii kala bar uusan imaanin. Waxaad ogtihiin kulamadii baarlamaanka soo dhacay oo dhan maalin kasta waxaa lahaa 140, 139, 141 baarlamaanka timaada caadiyan mar walbaba marka ay wax jiraan maahe. Marka taasna xal maaha, waa in isbeddel u yimaadaa, shaqadana meesha ay ka bilaabataa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Xildhibaan, maxaa sababa laakiin in kulamada baarlamaanka ay baaqdaan iyadoo shaqooyin ay yaalaan, iyadoo xildhibaanadana baarlamaanka ay joogaan?
Su-aashaas waxaa jeclaan lahaa inay ayaga kuwa maqanna weydiiso markay yimaadaan oo la weydiiyo sababtay u maqnaqdaan, oo liiskii hadda aad raadisaan. Idinkay shaqadiina tahay in axwaashaas maaragtay aad aad u baartaan, laakiin dadka in la kala saaro.
Xildhibaan, waxaa ka mid tahay golaha shacabka ee baarlamaanka. Hore waxa uu ahayd wariye warbaahino kala duwan kasoo shaqeeyey. Maalmihii u dambeeyey saxaafadda waxay la kulmeen caqabado fara badan, xarig, jirdil. Maxaa idinkaga qorshaysan maadaama ku jirto guddiga ee warbaahinta ee golaha shacabka?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sideedaba qof kasta oo maaragtay wariye ah oo si maaragtay professional u shaqaynaya in la xiro bilaa sabab wax aan taageerayna maaha. Xeerku waxuu qaba maaha, dastuurka maaragtay banaynayo qofka inay saxaafaddu xor tahay. Waa la socdaa in wariyaal Soomaaliyeed, guddigana waa soo gaartay in la xiray, runtii maxkamad la horgeeyey, la caddeeyey, maxkamadduna caddaysay in dacwadooda ciddii soo eedaysay dacwadooda lasoo maaragtay keeno. Waa sugaynaa inay dacwad ay waxay ku haystaan wariyaashaas. Annaga waxaan aaminsannahay inay yihiin dad hawshooda fushanaya oo si xora oo xalaala hawshooda u shaqaysanaya. Ciddii eedeyn u haysatana waxaan rabnaa inay la timaado, mana taageerayno. Waxaanan mar walba aan maaragtay u taagannahay sidii xorriyadda ay saxaafaddu ay u taagnaan lahayd, wariye kastana uu u heli lahaa maaragtay xorriyaddiisa uu ku shaqaysto. Wariyaashana waxaa laga rabaa mas-uuliyad. Wax walba waxaa ka dhalanaysa mas-uuliyad, ayaguna inay noqdaan kuwa danta iyo dalka iyo diintaba maaragtay ku ciyaaraya oo waxay doonaan sheegaya ma aha. Sidaad ogtihiin waxa hadda social media ka socda saxaafad lama dhihi karo. Runtii dalka laftiisa ayaa caqabad iyo dhibaato iyo diinxumo ay ku imaanaysaa, ayagana mas-uuliyaddaasaa saaran. Sidaa darteed waxaan maaragtay ugu baaqaynaa cid kasta oo wariye gacanta ku haysa ama wariye xirta inay si maaragtay ay xorriyaddooda ay dib u siiyaan. Wixii maaragtay intaa ka dambeeyana guddigu dabagalay ku samayn doonaan, warbixinna waa ka keeni doonaan, hawshaasna waa ku wada jiraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warar xaqiiq ah.